Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Khadar Axmed Diiriye oo maanta la hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa waxa uu ka hadlay maxbuus ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi wuxuu ku geeriyooday bishii 19-keedii bishii shanaad 2017-ka abaar 11-kii subaxnimo. Wuxuu ku geeriyooday xabsiga gobolka Maroodijeex, xabsiga dhexe Hargeysa. Maxbuuskaas oo runtii u geeriyooday wadna xanuun oo ama heart attack, wadnaha lagaga soo booday, si degdega lagaga soo booday ayaa wuxuu ku geeriyooday xabsiga. Markii uu geeriyoodayna wuxuu ku dhex geeriyooday qeybta caafimaadka ee xabsiga. Wuxuu leeyahay qeyb caafimaad xabsigu, farmasi buu leeyahay iyo qeyb kaloo sidii waarka oo kale oo la geeyo maxaabiista wixii xanuunsanaya oo laga soo dhex saaraa maxaabiista kale. Markaa qeybtaas ku geeriyooday. Ehelkiisa qaar ka mid ah waxaa la sheegay oo gabadh inay joogtay markaa uu geeriyooday. Sidaa awgeed maxbuuskaas markuu geeriyooday, maamulka xabsiga iyo xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisaba Yuusuf Sanjeex waxay la kulmeen eheladii iyo qaraabadii maxbuuska. Xaaladiina way la socodsiiyeen. Sidaa awgeed waxay ku qanceen xaaladda uu ku geeriyooday iyo siduu yahay. Waxaanay qoreen nootaayay qoreen inay ku qanacsan yihiin. Halkan waxaan idinku hayaa warqaddii riboortka ahaa ee uu soo qoray taliyaha xabsiga uu iisoo gudbiyey iyo warqaddii nootayada ahayd ee ay saxeexeen eheladii iyo qaraabadii Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana ka mid ah ehelada Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cabdilaahi Cali, Xildhibaan Nuur Riyaale Khayre, Corneyl Ismaaciil Rashiid Maxamuud, Xaaji Abiib Maxamed Mooge, Caaqil Ismaaciil Xaaji Muumin Cilmi. Shantaa qof waxay ka mid yihiin ehladii iyo qaraabadii marxuumka. Sidaa awgeed waxay codsadeen in la siiyo oo ay ku aastaan Boorame. Markay aqbaleen natiijadii oo xiraalintu ay ka saxeexdeen nootayada sharciga ah, way qaateen, waxaana si loogu aasay Boorame. Anigoo ku hadlaya bahda cadaaladda iyo maarata wasaaradda cadaaladda, waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa ehladii iyo qaraabadii marxuumkaas in Ilaahay naxariistii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Somaliland waxa kale oo uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee xabsiga dhexe.
Tiim baa maqan. Waxay ka bilaabeen Mandheera, waxay tegayeen Berbere, waxay tegayeen Burco, Caynabay marayaan, Garadag iyo Cirifin bay marayaan, ilaa Ceergaabay soconayaan, Laascaanood bay tegeen. Waxay qaadeen wax kale mahay, waa dawooyin iyo qalabka nadaafadda. Waxaa jira farmasi ka dhex samaysa. Iminka haddaad tagto Mandheera ama kanba tagto ama Berberba tagto, farmasi waay. Anaa geeye, gacanteeda ku geeyay dawooyinka. Inaad aragteen baad u malanaya. UNICEF iyo annaga waa iska kaashanay, ICRC da lafteedu way naga caawisay. Waxaa jira hay'ado kale oo ayaga laftooda caawiya. Markaa dawooyinku way jira. Waxaa jira oo kale kulan aanu yeelanay ICRC da, hay'adda WHO, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladdu ay ka wada shaqeynaya, wax kale aan ka shaqeyn, caafimaadka ka shaqeynaya iyo sidii loo hagaajin lahaa xabsiyada. Waxaa jira dad xanuunsanaya oo xataa psychiatric oo waaliya oo u baahan xanaano gaara. Waxaa jira dee meel dhowr boqol oo qof ku xidhan yihiin, waxa weeye khasab waa in dhakhtarna laga helaa, dawona laga helaa. Intuba way yaalla dawooyinkii haddaanu iibinaba aanu tanis rabno oo ay kusii socdaan. 6 bilood ka horna anaaba geeyo oo tegayba, inaad media ka aragsan baa laga yaaba. Marka way yaalla dawooyinku, dhakhaatiirtuna waa yaalla. Runtii dee cudurrada qofka bini aadamka waxaa jira dee waxyaabahan xataa waxaa la odhanaya dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa jira wax cudurra dee ma waxaan lagaga qaban karin xabsiga dhexdiisa oo dhakhtarka loo soo gudbiyo, dhakhtarka waa loo gudbiya. Baahideena caafimaadna dee dalkun bay la qabaan.
Hadalkan ka soo yeedhay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Khadar Axmed Diiriye ayaa ka dambeeyey markii uu ku geeriyooday marxuum Cabdi Cabdilaahi xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.